Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii waagu uu kuugu baryay nabadgelyo iyo caafimaad oo aad soo toostay adoo nabad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala aa uga mahad celisid nicmadaas faraha badan ee Ilaahay uu ku siiyey, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey, nooguna barakeeyo. Afkeenana aa barno waagu markuu noo baryo inaa dhahno: "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru." Waa aa mahadsantihiin. Maanta maadaama laga baxay Ramadaankii, soo ciidaysanay, laba vlog oo ciida ah idiin soo duubay. Waxaa ii qorshaysneed shalay wixii ka bilowdaba, waxaa ii qorshaysnaa in qisooyinkeenii aan noo bilaabo, laakiin sidaa ujeediin maanta waxaa ka hadli doonaa mawduucaadu xasaasi ah, mawduucaasoo ku socdo Fartuun Habi. Fartuun Habi qof dabcan qofaanan aqoonin social mediaha kuma jira umalaynaa. Waa gabar youtuberada, waa hooyo single mother ah. Waxaa jirtay shalay muuqaal ay soo gelisay inaa daawade, walaahi aada uga carooday. Markaa commentiyadiisa dib u sii gale, waxaan iri aniga keligayaa isla hadlaaya, mogta shaydaankii miyaa albaabadii inta laga furay lasoo foofiye? Waa maxay dadkan wada jalaska ah? Waa maxay dadkan aan u malaysid sida ariga maaragta midka ugu horeeyo marka lais yani meel laga soo yani meel markii loo daajinaayo ama loo wado si uu u raaco? Ilaan Soomaalidu waxay tiraa ratiga hore saanqaadkiisa ayuu ratiga dambena leeyahay. Yacni dadka qaarna waxaa moodaaba sida ratiga hore uu yacni kuwa kale ay ula foofaanoo isku saf ay u noqdaan, inay ayaguna aqligooda iyo garaadkoodaba uu intaa camal sida ratigaa ratiga raacay inuu yahay. Waxaa laga yaabaa TikTok galay oo Facebook galay oo YouTube galay. Aniga dadka waxaan ahay aadka commentiyada u akhriyo. Waxaa arkaysaa hal qofaa wuxuu bilaabayaa negative. Waxaa laga yaabaa dadka kale inay ra'yi gooniya, ilaan qof walba Ilaahay ra'yuu siiyee, inay leeyihiin, laakiin halkaas qof ee xumaanta uu horseeday ee iyagoo dhan la horkacayaan. Markaasaa waxaa arkaya commentigii oo dhan oo aan u malaysid hal qof inuu soo wada qora camal. Shalay marka videogii gabadha markaa daawade, maadaama ay ka hadlaysay inay waqti qof la qaadanaysa, commentiyadiyaa gale. Commentiyadii haddaan galay, waaba dumar aan u malaysidba inay YouTube-ka uga dhex bixi rabaan. Qaarkood waxaa isleedaha ma dhaleen, xataa qof kula dhashay khusuusiyaadkaaga nololeed shaqo kuma lahan. Inkastoo ay jiraan walaalo yacni isku xadgudba, gabar haddii masalan oo kale lasoo furay inay mid kale ku xadgudubto, mido hadduu dhaawac nololeed soo gaaray inay ku xadgudubto. Dumarka meeshii laga rabay inay ayagu isdareemaan, inay ayagu noqdaan dad isfahma oo isku dhiig iyo isku dheecaana, ileen naagi naag wax ma dheeree, ayagii karbaashka isla dhacayaan oo iska daba wadaan. Markaa commentiyadii arke oo la yaabe oo la amakaage, niyadda waxaa iiga soo dhacde: walle Soomaali qofkii yiraa nolosheyda ila daaji ama inka yani in yar fursad ka siiya noloshiisa, tan iyo mid ka daran ayay ku dhigayaan. Commentiyada waxyaabaha iga yaabiyey ee aan arkay waxaa ka mid ahaa: "Nayaa, ma waxaa rabtaa laba kale intuu kaa dhalo inaa guriga hooyadaa geysid? Naayaa, goormee nin kale damacayde? Naaya." Waxaan idhi, qofku miyuusan noloshiisa xor u ahayn? War gabadhu hadda ka horaa gabar waxay tiri ayaanee ninaana aad u jeclaayay tiri, waa u waalnaa, waddan kale ayuu ku noolaayay tiri, owlaadaa naga dhexaysa, ilmahayga aabood aana aad u jeclaho, aad u naaga jecel asaguna uu ahaayay tiri, aniguna masiirley tuumaashaan ahaayay tiri. Waxay tiri ninkii waa isoo fure. Waxaan ku arkay tiri markii aa kala nooleen wixii aa ku arki jiraba inay janno ahaayeen, wax ka daran aa kusoo arkay tiri. Calaayati xaal waa isoo furay tiri.
Anigoo waddankii aa ku noolaa dartii uga haajiray, owlaadii halkaa inaa ku wada haysano ku ballannay, aan isla noolaa weyne. Ilmaha, waxay tiri, xataa iga soo halaabayoo waa ka soo tega ninkii. Ayaana waxay tiri waa jajafte show, cuddadiiba iima dhammaan. Eeraboorkii aa ka soo deganaya ee waddankii aa u soo socdee, waxay tiri ileen waa lasoo fure, shalayaa lasoo fure, haddaa lasoo fure, halkaan iigama qornee. Aan nin waxaan ku bartay, tiri, kala kacsan. Aasu wuxuu yidhaahay, tiri, maadigaa ilmahaan dhalay maba u ekide, alla qalanjada sidaan u quruxda badan. Hinkii waxay tiri ama kaag waaba ilaa ama kaagsan yahaba. Halkii iga jeclaaday, cuddo iima dhammaan, ii kaadiyaan eriyay, tiri, walaalo kama qarinay, tiri, aniga cuddaa ku jiraa, hadda leela isoo furay oo hadday nolol iga burburte. Ii kaadi. Dumarkuna labay u qaybsamaan. Gabdhaha qaar markuu Faarax dhaawaco oo nololi ka halawdo, aad uguma degdegaan nolol kale inay suubiyaan oo aad ay u baqaan. Waxay is dhahaan nin nin wax ma dhayro oo shalay nolol kaa halawday ee nin kale ha ku degdegin. Halka gabdhaha qaarna ay dhahaan dee tagtay yaa ku tabay, mid kaloo kaa fiicanaa heleehe, yacni mid kaloo ka fiicanaad heleehe, hore ay nolol kale ka suubsadaan. Waa qof walbo iyo fikraddiisa iyo jooskiisa iyo sida asagu nolosha uu u arko. Ilaa qofkaasaa noloshiisa xor waa mogta. Gabadhii waxay tiri ayaanay ninkii cuddadii saa markay iigu dhammaatay, showkii wuxuu isleeyahay way waalane, way balaanbalee, yacni nolosha dhanaa ka halaabaydo, bash kanaaba soo xariistay, tiri, kaala arag hanti, dahab, adduunyo oo ii dhigay, tiri. Alxamdulilah, ilaahayna owlaad uuna kala siiyey, tiri. Marka dumarow, haddii shalay gabar walaashaa ah aad ku aragtay in hal nin ama laba nin ay yacni kala tageen oo noloshii iyo calafkii ay sidaa ku kala irdhoobeen, ama Faarax ilmihii ku dayaca uu noqday, macnaheeda ma ahan gabadhu inay isdhiibaydo, macnaheeda ma ahan in nolosha laga quusanaayo, macnaheeda ma ahan inaan nin lala hadli karin. Midda kale, nin walba oo lala hadlo oo lala istaago oo la shukaansado, hirgdeg maa umalaysiin isla markiiba guur in dalaq lagu dhahayo, qabee sidii qooley qorqabad biyo lagu sii hayo camal hore dalaq looga sii hayo? Maa umalaydiin guurka qofkan dhan aad saa u cunaydiinee gabadhan aad leedihiin naayaa inay dhaleen aadba moodaa, haa, guriga hooyadaa u wadaa, haa, yacni laba kale markuu kugu dafiro waxaa rabtaa inaad gurigii hooyadaa geysid. Subxaana Allah, subxaana alkhaaliq. Gabar walaashaa ah niyad jabka intaa la eg markaa u qoraysid, maxaa kaa soo gelaaya? Waxaa idiin sheegaa, haddaa aragtid wallaahi qof, yacni anigu waxaanba iraaba, aniga haddii qof iisoo qoro comment xun, orodoo kaniinigiyaa soo ilowdaa iraah. Waayo qof aadan noloshiisa hoose aqoonin, si dhiiba aadan u aqoonin, waxba aanan kaa bi'in, ku caynin, yacni ku xagxagan, kaamiradan asagu rakibtay waa ka heli weyse maha wuxuu ku hadlaayo, saa u fiiri, ka tag. Ama hadal xataa hadduu rabo xanafa lahaadee aan aflagaado ahayn, aan niyadjab ahayn oo macquula qofka u qor. Yaa imaa soo maaha, qofkani waa ku cajabi weyse, saa u fiiri, ka dhaqaaq. Laakiin dad waxaa jiro aa u malaysin inay caafimaad qabaan, laakiin aanan caafimaad qabin, oo laga yaabo inay intaa yartaa ku nafisayaan dharararararag. Waayo maxaa iga soo gelaya inaan qof inta lagjar inaan jeedinayo aamoodidoo comment halkaa jeeda inta u qoro aan ku niyad jebinayo? Laga yaabo markay saa u aragto inay ka naxdo gabadhaas walaasheeya. Midda kale, adiga waxaa noqon kartaa mid la qabo. Yaa kuu ballanqaaday inuu kusii qabi doono? Yaa kuu ballanqaaday kan leh inuu kugu ekaa doono? Waxaa laga yaabaa mid kula hadlaba inaa la'dahay. Ma ogtaha waxa kuu dambeeya waxay yihiin? Waddada ay gabadhaani martay mid ka sii daran inay kuu qorantaasoo lagama yaabo. Waay aa laqwi u galee? Waay aad gabar walaashaa ah oo kula mid ah oo aa u jeedid hooyo jabhadaynaysa, Meeshaa u niyad dhisi laheed hooyo owlaadeedii korinaysa, waqti yar oo ay soo qaadato isnaashnaashte. War qofka hadallada xun aa u qortiin wuu sii dedinaa ma ogiye, ma in uu toosinayaa moodiin. Haddii qofka qof kuugu dhow uu hadal negative ah kuu qoro ama uu kugu yiraahdo, isagoo laga yaabo yacni inuu maxaa la dhahaa si yacni ay ka tahay qofkan wanaaji, laakiin si xanaafla uu kugula hadlo, waxaa kaa qoseeyaa dhehe, waa ka xanaaqe isla markiiba. Xataa qofkii haddaa xushmad u haysay hadalkiisii, xataa hadduu uusan yacni ku dhaawicin, difaacaa gelay, difaaci nafsi wax la dhaho aa isla markiiba gelay. Waayo qof raba ma jiro markii wax loo sheegaayo in si kulkulu loogu sheego, markii wax loo sheegaayo in hadal xanaf leh loogu sheego, hadal qalloocan loogu sheego ma rabo. Midda kale, qofkan aad dhehaysid naayaa shalaa mid kugu dayacay, hooyadaaha u geyday, gabadhan aad dhehaysid ayadu dabaal maaha, aqli way leedahay. Yacni hadal meeshaa dhiirigelin u qori laheed qurxoon, ama xataa haddaadan dhiirigelin u quurin oo yacni aadan qalbi wanaagaaba aadan lahaynoo inaa wax sadaqaysatid, ilaa hadalka wanaagsan waxaa la yidhi waa sadaqi, aadan rabinba inaa wax sadaqaysatid, fiiri ka tag. Gabaraa hadda ka hor waxay i tiri, ayaanay ninaa isqabnay tiri, ninkii aadaa isku jecleen, calafku waa cajiib. Waxay tiri Ilaahay qadarkii calafkeenii ayaa kala dhammaade, waa la isoo fure. Mar alaale iyo markii la isoo furay, gurigii hooyaday ayaan ku soo noqday. Sida gabar walba markii la furo, kulla shay yarjicu ilaa aslu, guriga hooyadiis uu ugu laabanayo ee ugu laabanayso. Waxay tiri furiinkii la i furay waxaa iiga xanuun badnaa noloshii quruxda badneedee iga burburtay. Waxaa iiga xanuun badneed mid ila dhalate oo meeshaan maalin walba igu caayeydo, waa lagu soo furay, wixii laguu furaa qabtaa, kanaa tahay, aflagaado, niyad jab ee ii dhaadhaaminayay tiri. Ani ayada waxaa isku dagaalaynaa noloshayda ha ila maamulin, ama hala i furo ama hala i qabo, aday kuu taalaa. Ninkii i furay hadduu ilmihiisa soo salaamo, waxaa u malaysaa hay tiri in layla qabo, naayaa waa ku noqo rabtaa miyaa, hadduu ku soo furaa, naayaa doqon yahay, aflagaado. Ilaahay muxuu qadaray tiri, Ilaahay wuxuu qadaray tiri, ayadii waa la guursaday. Nolol midda ugu ciriirsan, ugu xun, ugu liidato. Furinkuwa mararka qaar waa xal, waa wax fiicane inuu Ilaahay geliyo, inaan lana furin lana qabin. Nolol midda ugu adag inay gasho aan indhahayga ku arkay tiri. Laqwi ka daran maa jira. Gabar waxaa arkaaye Sumaye la dhaho oo liicaata ay kala tageen hadda kahor, ilmaha kasoo hallaabe. Gabaraa waxay usoo qortanaayaa, waddan hormaraa joogtaaye, ilma kaama soo hallaabin, ilmahadaa iska soo tuure. Ilaahay wuxuu ii tusay tiri isla ayadii inay message iisoo qortay ee i leedahay, waa kugu qaldame, wixii adiga laqwi kaa galaa aniga Ilaahay i tusay, walaal macaanta isakii cafi. Naagi sida hooyo gabadheeda ay uga aarsa karto ay naagina naag uga aarsa kartaa. Naagi naag waxba ma dheera. Laakiin waxaa mararka qaar dhahaa, wallaahi dadkeennu adduunyada kale markii la fiiriyo dumarkooda, yacni raggu saa annagu isugu mashquulno maba isugu mashquulaane, dumarkoodu gabar walbo dhaawacii nololeedee ku dhacay, qisadii nolosheedee ku dhacday lama baqdo, way soo bandhigtaa. Waayo qofka qisadiisa markuu soo bandhigo, daday waxay u noqonaya yididiilo nololeed, feejignaan nololeed iyo inuu cashir ku qaato. Halkan yaa kuu fadhiya? Laakiin adiga tu carab dheer oo aa u malaysidba aqligii waa hore in laga qaade, aawaa waxaa uga sheekayse ay kugu caayee, nayaa tii shalay lasoo furay sooma tihid, nayaa tiisaa la yeelaayo sooma tihid, nayaa tiisaa tiri sooma tihid.
Tii ninka ku laabata sooma tihid ee meeshaan kula soo fadhisaa. Yaa marka wax uga sheekaynay? Aniga ka ayaan ah Ilaahay sababay intaa la noolaa taariikhda noloshayda inaan afkayga xirto. Ilaahay sababay ayaan u mahadiyaa oo mar walba u shukriyaa. Waayo naagaha qaar naa kaftankayba kuu diidayaanba, boontiaan kugu haayaa maqli jirte. Hadda waa taa gabadhii ayadoo qurux badan oo shacniga ka muuqdo, yacni faraxsano, nolol qaadanayso, habiya saa ka wada dhigeen. Boontiaan kugu haayaa waa maadaama hadli karanaayaa. Naafaan buraanbur waa aragteen, qadaraa ku dhacay. Wax yar ayadoo dhalaalayda haddii la arko meel meeshaana waxaa loo soo qoraa: naayaa, maxaa ka nooshahay? Hadday dhimato ilmihii maa soo noqonaayo? Naayaa, xaadka farxee, maadaa farxad meel kuu taala, awlaadaadiyaa gaala haysataaye. Hadday oydo owlaadii maa soo noqonaydo? Naayaa, maxaad isla naashnaashe oo barafuun iyo kareen isla marinee? Owlaadaadiyaaba gaala maanta haysataaye. Magaaladu hadday diifka iyo maxaa la dhahaa iisheeg dhididka isku darto, waxay leeyihiin tii inay uga sii daraan moogiye, orday ilmihii siiya. May Caaisho waa aragteen. Naayaa, see u dalxiisi kartaa? Lacagtii laguu aruuriyey, markabaa ku kortay, markabku intaasuu ahaa. Waxaan maqli jiray: Ilaahayo, ninkii aaranki abaartayda ogaa aarankayga hay tusin. Yacni ninkii gaajadayda ogaa, inaana maahmaahada qaldinaan jeclehe, gaajo ninkii igu ogaa, Ilaah maalinkay barwaaqa timaada hay tusin. Waayo ayadoo laga yaabo inayna shilin ku siin oo Soomaali Maxamed Ilaahay kuu soo jabiyey oo kuwii kuu soo jabiyey ay ku faraxsan yihiin inaad faraxdid oo nolol qaadatid oo adduunkaaga martid, ayadu waxay kuu soo qoray goobjoog keliyahay ahayd yaa: naayaa, tii lacagta loo aruurinayay sooma tihid? Naayaa, tii ooynaysa sooma tihid? Naa shaladaan ah anigu waa soo ciidaystay. Haddaan soo ciidaystay, TikTokna waxaa dhigay muuqaalo iska baashaalo aniga wiilashayda aa ku jirno oo iska duuduubne. YouTube-na sidoo kale muuqaalaa idiin soo geliye. Markaa muuqaalada marka codaynaye, hadaladeyda waxaa ka mid ahayd: naag noolaa ahoo naag isku filanaa ahay. Dhinaca xun aa kuwa inta aadeen: naayaa, iskuma filnid, naayaa, Ilaahay ha ka furanin. Naa anima waxaa joogta meel aan ku iri Ilaahan ka furte. Aniga iyo Alle hayse cilaaqaadka naga dhexeeyo miyaad og tahay? Naa aniga alxamdulilaah gurigayga maanta haddaa hagaajiyo, yaa waa gurigayga, Ilaahu laba qanax may ii taalo. Wallaahi waxaan jeclaa Rabbigay inaan u mahadnaqo. Rabbigay la'aantiisna inaanan waxba ahayn. Waana ku seexdaa, waana ku soo toosaa, maalin walbaan ku digriyaa laa xawla walaa quwata ilaa billah caliyulcadiim. Naa markaan in yar dareemo murug yar, aan Ilaahay dhankiisa u cararaaho ilaa yaa Rab, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ilaahay agtiisa waan ku ooyaa, waan u xaajo sheegtaa, wax walba aan dareemayaan u sheegaa. Adiga maan ku tusaa macnaha? Haddaa marka aniga iri isku filan aan ahay, macnaheeda maha Ilahay inaan ka fogaada baayo. Midda kale, adigu isku filan bes inaa isdhahaad moodaaye. Na anigu saa markaan u istaago muraayadda, wallaahi bilaahi naftayda anaa la sheekaystoo dhiirogeliya. Haddaa adiga naftaada u quuri weyse dhiirogelin, way jabhadayse, way dadaashe, nolosha wax badanay ka rabtay, hiigsigeedii naftaadii inta cadiidisay ee kula soo qabate, waa inaa naftaada tiraahay thank you. Yaa ka suge Caasha Carab Dheer meeshaan kuu quuri weyday eray, hal erayoo isku filanaan ahay maa ka sugay inay ku tiraa naag noolaa tahay? Way jiraan gabdho qalbi wanaagsan, wiilal qalbi wanaagsan, ku dhiirogelinaayo, hore u sac ku dhahaayo, naag waa dhaafta ku dhahaayo, yah naag naag dhaafta aataa ku dhahaayo. Way jiraan, wayna buuxaan, dafiri mayno. Laakiin dhinaca kalena waxaa joogto mid hal kelmadoo wanaaga naftaada inaa u quurtid aanan kuu ogolayn. Taasaa marka calooshaadii tusee, saasaa ugu bandhigee. Waxaa leedahay calooshayda arag waxaa ku jira. Hal maalin hadday kugu aragto baati cusub, waxay ku leedahay tii shala leeba tahee, tii shala oynaysa lee tahee, yah tii shalay meelaha calaacalaysaaba tahee, tii shalay lasoo furaayaa tahee, tii shalay lagu noqaayaa tahee.
Dumarku jalasi isku yihiin markaa fiirisid. Naheedhe, waxa keliya ee kaa aarsa kara waa dumar. Waxa keliya ee aadan ka adkayn waa dumar. Waxa keliya ee isku iin tihiin, isku mid tihiin waa dumar. Ee idinku cadow ha isku noqonina. Ee hadda leeba shaydaankii lasoo furfuree, yaa ma waxaa ahaydeen halka bil kuwa caabuda, kuwa miyaa ahaydeen? Waxaan kaaga digayaa inaa gabar walaashaa u qortid hadallo qalbigeeda dilaaya. Ogowna adiga waxay kuu noqonee daciifnimo, waayo qof mashquulsan ee asaga danihiisa iyo noloshiisa ku mashquulsan qeyrkii tiisa ma fiiriyo, qeyrkii tiisa ma fiiriyo. Midda kale, ma waxaa u malaysiin dadka caanka ah ee baraha bulshada ku jira inayna iin lahayn, inaysan wax qaldi karin, inaysan qallooca karin? Waa dad idinkoo kale ah. Hadda ka horaan waxaan arke, waaba ka sheekeeyaba, waxaan isku qalde. Anigu dadka waxaan ku jiraa ka ayaan ahaan qalbaanka lagu tilmaamo. Ma ihi dadka wax rakiiso, waxa aada u sii dabagalo, dadka yacni iska lilaahidoo qalbaanka iska ahaan wallaahi ku jiraa. Ilaahay unbaa iska ka ilaaliya. Lacag waddankan waxaa soo baxday 10 geniya oo cusub. Maalinkaas xaajigaa lacag wuxuu kasoo bixinaya bangiga. Lacagtii uu meel ii saare, wallaahi inaanan af carabiyaa ku qorane aqrin oo sii dabagelin. Lacagtii cusub unbaan arke, waa u tegeen. Waxaa idhi, "Abow, lacag cusub oo doolar maa soo baxde?" Asaguna waa mid anigoo kalaami dhaaya, ima rakisine, shawhaamow iska kee yiri, ma ogi mageni cusubaa soo baxo yiri, ma ogi. Lacagtiisaa usii wata, boorsaa kurita, $10 moodaa. Waa baxe. Waxaan aaday meel dukaana. Ninaa intuu dhiibaa in lacagtan ii sarif aasuu yiri, 10 geni maa kuu sarifaa. Naag itaqaano oo ina ayaan goobtoonoo gabar youtuberada ah itaqaanaa meesha ila joogtee. Warkii ilaahan ku dhaartay, dukaanka meel hiliblaha ku dhegane saa markaa usoo galnaba sheekadii ayba qarxiday. Anigu kasoo qaadba iima laha. Taleefonaa soo qabsaday xaajigaygaan ku yidhi, "Oo saasaa igu dhacdayoo, taariikhdaasaad igu dhigtayoo, lacagta xaa iigu sheegi weydayo, heemaadan aqrin miyaah?" Uu yidhi, "Geni af carabiyaaba ku qorane." Wallaahi inaanan aqrin. War ma waxaa noqon waaye qof carabi Ingilish kala taqaano miyaa noqon waaye? Mid kaloo tan warka lasoo kufkufayda la socotaa waxay tiri, "Gabadhan waa naag wax aqrido, adduunkeedana kala wadato yaah. Ee waxaad samaydiin saaxiibay, maysan ma noqon naag wax aqri weydee, waa u bini aadan." Inta ku qoslaan waxaa iri, "Way dhacdaa." Waana kasoo tegay. Ilaahan ku dhaartee, wardhiiglayaa lagu sheegay. Tusaale ahaan, hurwaayo warkii aaday, gabaraa iisoo sheegta magaalo tu magaalo ayadoo looga sheekaysaa. Inta ku qoslaan waxaa idhi, "Allah, alla qiimo daranaa, alla dumarka qaar qiimo daranaa." Anigu saacadda darbigayga ku dhegan, wallaahi alcadiim, maalinkii 50 maraan fiiriyaa. Fursad saysan one hour maalaa yacni iigu dhaafin aan saa inta u fiiriyo iraanaana, maanta waqtigii maxaa ku qabate? Naagana ma adigoo bini aadan daciifa, ma adigoo wax qaldi kara, wax nasaxi kara, ma adigoo insaana ee waxay kaa soo qaadeen wax maqalado, miyaadan bini aadan ahayn? Alla ma waxay qabtaanay waayeen waal ama kaage. Yacni fursad ay waxay ku qabsata danaheedaa ay geli laheyd, ay naag qeyrkeeda inta warkeeda qaado ee meelaha saa u wilfee. Taasoo kalaa marka waxay fadhidaa social mediaha, meel walbo commentiga ku qortaa, dhararararag, nayaa tii shalaa aheyd, nayaa tiyaad aheyd, tii lasoo furaayaad aheyd. Furiinkuna waa calaf, guurkuna waa calaf. Gabar rabta ma jirto in gurigeedu burburo. Gabar rabta ma jirto in waaxid aan ilmihiisa beri ku biilanaynin inuu calaf alla ugu daro.
Gabar walba nolol qurxoon iyadoo raadinayso ayay guurgashaa, laakiin Ilaahay qadarkiisa iyo nasiibkeeda ayay wax walba ku socdaan. Marka yaana la isku diganin, dumaroo. Waxaa ceeb noo ah annagii isdareemi lahayn, annagii isdhiiro geli lahayn, annagii wax isku sheegi lahayn, annagii yacni xataa haddii gabadha waddo qaldan ay ku socoto war qurxoon u qori lahayn. Inaa isliidno annagii liidasho noo soo noqonaysa ay noqonaysaa. Wallaahi qisaa ii diyaarsaneed, laakiin waxaan isiri kanoo kale lagama aamusi karo. Wax laga aamusana ma aha, waayo qofka walaalkaa ah maalinkuu qaldamaya hadaa dhihiisa, maalinka laga qaldan yahana waa inaad dhihi kartid waa lagaa qaldan yahay. So waxaan aaminsanahay qofka si kasta oo ay nolol adag ugu dhacdo ama yacni maanta ay u jabhadeynayso, farxadda xaq bay u leedahay. Hooyadu haddii ilmo laga qaato, farxadda xaq bay u leedahay, isnaashnaashka xaq bay u leedahay, hore u socodka xaq bay u leedahay, ha dhowaado ha dheeraado inay guur kala gasho xaq bay u leedahay. Waa qof kasta iyo jooskiisa. Adigu taada ku mashquul. Horaa waxaa loo yiri ku mashquulka qeyrka qorshe dhaamaa jira. Inta aa qeyrkaa ku mashquulsan tahay, ha iloobin taadaa kaa dayacmayso. Taadii xaggee ku og tahay? Maxaa kuu soo socdo? Maxaa kuu qoran? Maxaa kuu qorshaysan? Ilaahay halkee ayuu ku dhigi doonaa? Calafkaagu muxuu noqon doonaa? Meeqa owlaadoo kala jaana laga yaabaa inay kuu qoran tahay? Midna ma ogid. Maalin intaa marka shallaay laheed oo dhihi laheed, yaareed inaana gabadha walaashaya maalinkaa ku digan, maanta isdaba qabo. Hadalka wanaagsan waa sadaqo. Intaasaan jeclahay inaan muuqaalkii kusoo gebagabeeyo. Ogowna qofkaasoo halkaa laga yaabo inuu ka jihaatamaayo, ka gubanaayo, xanuuna ka dareemaayo, ayaa haddana xaq wuxuu u leeyahay inuu dhoolo caddeeyo, qoslo. Gabadhu hadday madax bannaan taha nin la hadasho ayuu qofku xaq u leeyahay. Yaanan dadka xuquuqda laga qaadin. Waa iga waano iyo talo. Tan iyo intaan muuqaalkan muuqaalxii ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.